Madaxweyne Farmaajo ayaa soo xiray shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray shirka dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ku dhawaaqay in loo gudbay wejigii labaad ee qorshaha dhamaystirka dhismaha maamul mideysan oo hanaqaada kana turjuma hiigsiga iyo himilada bulshada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey dadaalada mideysan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo horseeday qabanqaabada iyo qabsoomidda shirweynahan, isagoo ku ammaanay bulshada, waxgaradka iyo haldoorka deegaanada Galmudug biseelka ay u muujiyeen iyo wadajirka ay ugu istaageen kamir dhalinta fursadaha taariikhiga ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ballanqaaday shacabka reer Galmudug in dowladda federaalka Soomaaliya ay la garab taagan tahay taageero joogto ah iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen himiladooda iyo horumarka ay hiigsanayeen. Madaxweynaha ayaa dhaqanka, dhalinyarada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu baaqay inay u midoobaan oo ay gacmaha isqabsadaan si loo helo Galmudug mideysan, horumarsan, barwaaqo ah oo bulshadeeda si nabdoon ay ku wada nool yihiin. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali iyo guddoomiyaha sharfan ee guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo dhammaantood kaalin mugle ka qaatay qabsoomidda iyo guulka gaaridda shirweynahan.
Dib u heshiisiintu waa hala wada noolaado wey, ummaddu ha wada noolaato. Qof keligiis noolaan kara ma jiro. Magaaladan kama maaranto Gurceel, Gurceel kama maaranto Balanballe, Balanballe kama maaranto Xeraale, Xeraale Cadaade iyo Caabuqa kama maaranto, iyo maxaanku yidhaahdaa Gaalkacyo. Waa la isu wada baahan yahay. Marka in aan is ogolaanno oo aan ogolaanno inaan wada noolaanno weeye waxa mustaqbalkeena ku jiro. Qof gaar u taagnaan kara ma laha. Dib u heshiisiintu waa process, waa wax socda, waa wax bilowda laakiin aan dhammaad lahayn. Maxaa yeele bini aadan baa leeyahay, khilaafaad waa imaan. Waxaa la rabaa caqligan halkan fadhiya, odayaasha dhaqameedyada, salaadiinta, inay dhexdhexaadiyaan oo waxa wanaagsan ay kasoo dhex bixiyaan oo ummadda mideyn kara ama isu keeni kara.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.